Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga dhagaysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo sheegay inay soo afjareen howlgalkii ay ka wadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo booqasho ku tegay deegaanada qaar ee maamulkii abaaruhu ay saameeyeen. WFP na waxa ay ka digtay xaaladda cunno yari ee ka jirta gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Maadaama aan ahay guddoomiyihii farsamadii ku socoto, wakhtiyaa nasiib baan samayn, warqadaa lagu qori magacyo doorkankaad qoladaasaa wax loo qabanayaa, waa la duuduubi, xabadii lasoo bixiyo ayaan wuxu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Waa fanaanada Hibo Nuura oo daah furtay hay'ad caawin doonta dadka gargaarka u baahan iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa diyaar u ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Faadimo. Laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay inay waxyaabaha qarxa ka baarayaan Hotel Xayaat kadib markii ay sheegeen inay soo afjareen iska horimaad socday muddo 30 saacadood ah oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo dabley taabacsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in la dilay dhammaan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa dhismaha, balse kooxda ayaa sheegtay in qaarkood ay u suura gashay inay baxsadaan. Hoteelka Xayaat ayaa si weyn u burburay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku garaaceen hub culculus. Lama oga in dableydaasi ay dad afduub u haysteen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah lagu dilay intii u socday gulufka, balse waxaa suuragal ah in tirada intaasi kasii kororto. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin weerarka, laakiin waxaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah ay qabato shir jaraa'id oo ay kaga hadli doonto dhacdadan xanuunka badan leh. Gabadh uu dhalay mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Putin oo la yidhaahdo Alexandra Dugin ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar bambaano ah. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in Darya Dugin ay geeriyootay kadib markii gaarigeeda uu ku qarxay meel u dhow Moscow. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta. Wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda cusub ee garabka bidix ee Colombia iyo jabhadda ELN ee fallaagada ayaa u muuqda inay dib uga bilaabmayaan Cuba kadib markii madaxweyne Gustavo Petro uu laalay amarkii lagu soo qabanayay hogaamiyaasha kooxda. Petro waxa uu Colombia u ballan qaaday nabad buuxda. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa fallaagada wadaniga ah ee Peru ayaa laga sii daayay xabsiga ku dhowaad 20 sannadood kadib kacdoon dad lagu dilay oo ka dhacay magaalada Andahuaylas. Ollanta Humala ayaa hogaaminayay qowmiyadaha kuwaasi oo ay dhiirigelisay boqortooyadii Inkan oo ugu baaqday in dadka asaliga ah ee Peru ay la wareegaan awoodda dalkaasi. Ugu dambeyntiina maamulka Albania ayaa sheegay inay xireen saddex qof, laba wata baasaboor Ruush ah iyo mid u dhashay Ukraine, kuwaasi oo doonayay inay gudaha u galaan xarun military. Ra'iisul wasaare Edi Rama ayaa ku tilmaamay dhacdadan inay tahay mid looga shakisan yahay inay la xiriirto basaasnimo. Warkiis waxnimana waa nagintaa, Faadimo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo markaasi nala socodsiinayay wararka caalamka. Haatan oo diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Dhegeystayaal, aan ku bilowno sidii aad warkeenaba markaasi ku maqlayseen, weerarkii markaasi ka socday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho habeen hore markaasi ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamada ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ay markaasi soo afjareen howlgalkan oo qaatay wax ka badan hal cisho. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Haddaba si markaasi aan faahfaahin dheeraad ah arrintaasi uga helno, qadka waxaa haatan si toos ah ugu jira wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inooga waran maxaa ugu dambeeyey?
Faadumo, weli xaalad hubanti la'aan ah ayaa ka jirta hotelka Xayaat ee ku yaalla bartamaha caasimadda Muqdisho, halkaasoo dhowr iyo 30 saacadood oo xiriira ay ku dagaalamayeen ciidamada ammaanka iyo dabley hubaysan oo gashay habeennimadii Jimcuhu uu sii baxay oo ay Sabtidu soo galaysay 7:30 habeennimo. Xalay fiidkii mar ayaa la maqlayay qaraxyo waaweyn oo dhowr iyo 20 gaaraya iyo tacshiirad mararka qaarkood aad moodaysay in la iswadaarsanayay. Ilaa xalay waqti dambe ayay soo gaartay israsaaseynta hoteelka ka socotay, laakiin xalay waqtigii dambe ilaa saaka waa berigii waxaad moodaysay in xaaladdu degan tahay oo wax rasaasa aan la maqlayn, inkastoo saaka mar waa berigii ay ahayd mararka qaarkood tacshiirad la maqlayay. Ilaa hadda ma cadda waxaa hoteelka gudihiisa ka socda, iyadoo xayndaabka hoteelka uu ku yaallo oo dhan ay ciidamada ammaanku joogaan. Ilaa hadda saraakiisha ammaanku tan iyo markii weerarka uu bilowday kamaanay hadlin waxaa hoteelka ka socda iyo howlgalkiisa. Si rasmiya looma sheegin in howlgalka la soo gabagabeeyey, laakiin waxaad moodaa in xalay waqtigii dambe ilaa saaka waa berigii xaaladdu ay deganayd. Meydadkii shalay gelikii dambe laga soo saaray hoteelka gudihiisa ayaa dadka eheladooda ah xalay ilaa waqti dambe fiidkii ay aasayeen meydadka, maadaama meydadkaasi qaarkood ay dhinteen habeen hore markii weerarku bilowday. Weli khasaaraha si rasmiya sidaas oo kale, Faaduma, looma sheegin, inkastoo dhimashadu ay kor u dhaafaysa 20 qof markaad eegto xogaha laga helaya ehelada dadkii halkaasi ku dhintay. Weli dad ayaa maqan oo nolol iyo geeri lagu la'yahay oo dadka eheladooda ah ay sheegayaan in markii ugu wardambeysay ay hoteelka joogeen. Marka dabcan wararka ugu dambeeyay ee hoteelka, xaaladda hoteelka iyo ereyada hadda uu ku yaalaba, Faaduma, way degan tahay, inkastoo war rasmi aanu ka soo bixin dowladda ama hay'adaha ammaanka oo ku saabsan hoteelka in weerarka la soo gabagabeeyey iyo in kale.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho ee Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toos ah markaasi ugu jiray. Dhegeystayaasheena qaarkood oo qodobkaasi ra'yigooda boggeena Facebook uga soo dhiibta haddii aan eegno, Iraad Aidin oo jooga degmada Booq, waa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxa uu leeyahay: waan ka xumahay khasaaraha halkaasi ka dhashay, inta ku dhimatayna Allaha u naxariisto. Ciidamada ammaankana waxaad moodaa howlgalkan inay fashil kala kulmeen, maadaama ayaa uu yiri hadafkii markaasi halkaasi laga lahaa la gaaray. Dhegeystaan kale waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta Muqdisho. Waxa ay leedahay: ciidamada Soomaaliya sheegay in ay soo afjareen howlgalka hoteelka Xayaat ee Muqdisho ma ahan mid wax soo kordhinaysa, waayo howlgalka waqti, naf iyo maalba waanu markaasi ku weynayay, tiri. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Haatana hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digaysa in 9 ka mid ah 10kii qof ee ku nool gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ee dagaaladu ay aafeeyeen ay haysato cunno yari. WFP waxa ay sheegtay in gobolku uu galayo heerka ugu sarreeya ee gaajada ka hor xilliga dalagga ee bisha Oktoobar ee sanadkan. Gargaarka bini'aadanimo ee Tigray ayaa dib u bilowda bishii Abriil kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo ay markaasi la gashay kooxda TPLF. Haddaba sida ay tahay xaaladda cunno yare ee gobolkaasi waxaa iiga warramay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Faadumoy, xaaladda cuntada yaraanta ee ka jirta gobolka Tigree ee dagaaladu ay labadii sano ku dhawaad labadii sano ka socdeen ayaa aada u liidata, inkastoo gaarsiinta gargaarka gobolkaasi Tigree ay bilaabatay bishii saddexaad ee Marchi kadib markii dowladda dhexe ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca. Haddana xaddiga nafaqa darro ayaa sare aada ugu kacay, waxayna saadaashu tahay in nafaqa darrada iyo cunno yaraantaasi ay sii kordhayso. Gaajada iyo cunto yaraanta cirka inay isku sii shareeri doonto ayay warbixinta WFP sheegaysaa, xaaladana ay kasii darayso inta laga gaarayo xilliga beeraha ay soo go'aan oo ku beegan bisha 10aad ee Oktoobar. Waxaa la filayaa cunno yaraantaasi inay sii socoto, iyadoo xaaladda nafaqa darro iyo waxa weeye macluushana laga yaabo inay sii korodho, oo hadda warbixintu waxay sheegtay in haweenka uurka lah iyo kuwa nuujinayaba 50% ay nafaqa darro la ildaran yihiin. Marka xaaladda aad baa looga dayrinayaa, Faaduma.
Ismaaciil, maadaama sida aad sheegtay dowladdu ay fasaxday in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigray, maxaa keenay cunno yaraantan?
Cunno yaraantan laba sababood ayaa keeni kara, oo tan ugu horeysa, Faaduma, ay tahay in ilaa iyo dagaalka intuu bilowday gobolka Tigree uu ka go'an yahay adeegii aasaasiga ahaa sida isgaarsiinta taleefanada iyo bangiga, oo xataa qofka lacag hadduu horay u Oo aysan waxba u taraynin oo bangiyada aysan wax lacaga bixin karaynin, iyadoo oo dhowaan wufuud diblomaasiyiin reer galbeed ah oo Midowga Yurub iyo Maraykanka isugu jiro bilowgii bishan booqday gobolkaasi oo booqasho naadira ku tegina ay ka dalbadeen si adag dowladda dhexe Itoobiya inay fasaxdo adeegyada asaasiga ah. Haddana tan ugu sii daran waxa ay tahay in ay jirto shidaal yaraan baahsan oo xaaladda sii xumaynaysa, taasna laga arki karo tirada dadka cunnada u baahan inay sii kordhay marka la barbar dhigo warbixintii WFP ay soo saartay bishii January oo ay gaartay ilaa iyo 89%. Waxayna dhib badan kala kulmaan shaqaalaha gargaarka qaybinta gargaarka sidii dadkii loo gaarsiin lahaa markuu xataa gudaha Tigreega tago. Waxaana la filayaa in iyadoo hadda dadka cunnada u baahan 37% ay ahayd bishii January, Augost uu gaaro ku dhowaad 50%. Marka adeega asaasiga ah oo go-an iyo shidaal yaraan ayaa loo sababayn karaa in cunno yaraan baahsan ay soo wajahaan shacabka gobolka Tigree.
Tan iyo intii la fasaxay in gobolka gargaar la gaarsiiyo, ma jiraan wax gargaar ah oo soo gaaray?
Bishii Abriil ayay ahayd markii ugu dambeysay ee kolonyo baabuur oo gargaar wada ay gobolkaasi gaareen, laakiin xaaladda waxaa sii xumaynaya waa shidaal yaraanta ka jirta gobolkaasi. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 1dii bishii Abriil oo kale 1750,000 oo litir oo shidaal ah inay gobolkaasi galeen. Marka loo eego xaaladda bini'aadanimo halka ka jirtana, waxa ay noqonaysaa 20% gargaarka shidaalka loo baahan yahay si loo gaarsiiyey gargaarkay u baahan yihiin shacabka gobolkaasi ku dhaqan.
Ismaaciil, dhanka kale xaggee ayay ku dambeeyeen wadahadalada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba ciidamada TPLF?
Faadumo, rajada laga qabo wadahadal hirgala oo u dhexeeya dowladda Itoobiya TPLF ayaa soo yaraanaya, iyadoo haddana xaalad kacsan iyo diyaargarow dagaal laga soo sheegayo gobolka Tigree. Tigreega TPLF ayaa waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya Isniinta aynu soo dhaafnay inay weerar ku qaadeen gantalla ah ciidamo ayaga ka tirsan TPLF-ta. Dowladda ayaa si isdaba jooga u beenisay arrintaasi. Dhanka kale, guddi ee dowladda Itoobiya ay u xil saartay wadahadalka TPLF iyo dowladda dhexe oo soo saaray qorshihii lagu wajihi lahaa dhammaystirka wadahadalka iyo heshiiska dowladda dhexe iyo u dhexeeya TPLF ayaa TPLF waxa ay ku tilmaamtay inay tahay sheekodii hore ee looga bartay dowladda Itoobiya ayna ku jahwareerinayso beesha caalamka. Marka guud ahaan markaad eegtid maalmahan ugu dambeeyay, waxa aad u soo yaraanayo rajada laga qabo hirgalka heshiis dhex mara Itoobiya iyo TPLF, iyadoo haddana xaalado colaadeed camal laga dareemayo meelaha isku hor fadhiyaan ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF dagaalyahanadeeda.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo markaas qadka telefoonka iigu warramaya. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna gabar uu dhalay nin ay si aad ah isugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inay geeriyootay kadib markii uu qarxay gaarigeeda xilli ay maraysay meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Moscow. Dhanka kalena, ciidamada Ruushka ee ku sugan gacanka Crimea ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerar dhanka Ukraine markaasi looga soo qaaday. Waxaa haatan stuudiya igula soo biirtay oo markaasi ila fadhisa Fartuun Ismaaciil Axmed oo wararkaasi soo eegtay. Fartuun, bal marka hore nooga waran gabadhan ay saaxiibada yihiin madaxweynaha Ruushka ee iyadu geeriyootay.
Waa mahadsan tahay, Faadumo. Ma cadda in aabbaha dhalay gabadhan oo lagu magacaabo Alexander Dugin, loona yaqaano maskaxda Putin, ee isaga loogu talagalay weerarkan ay gabadha ku dhimatay. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda ee dalkaasi, Master Dugin iyo gabadhiisa ayaa qorshuhu uu ahaa in gaarigaasi la qarxiyay ay wada raacaan oo ay si wada jir ah uga laabtaan xaflad xalay ay ka wada qayb galeen, ka hor inta uusan Dugin go'aansan inuu ka haro gabadhiisa daqiiqadii ugu dambeysay.
Faadumo, muuqaal laga soo amaba lagu soo wadaagay barta Telegramka oo aan la ogeyn in sax uu yahay in kale ayaa Master Dugin oo ku sugan qaybta adeega degdega ah u muuqday qof argagaxsan kadib markii uu arkay sida uu u gubtay gaariga lagu weeraray gabadhiisa. BBC da ayaan si madax bannaan u xaqiijin karin muuqaalkan sax ahaanshihiisa, waxaana ilaa iyo hadda aan wax war ah laga hayn amaba arrintan ku saabsan ee aan kasoo saarin mas-uuliyiinta dalkaasi Ruushka. In inkastoo gabadhan la dilay aanu xil rasmi ah ka hayn dowladda, ayaa aabaheed waxa uu saaxiib dhow leeyahay baa laleeyahay madaxweynaha Ruushka. Gabadha uu dhalay ninkan ayaa oo lagu magacaabo Darya Dugina ayaa laf ahaanteedu ay ahayd baa layiri wariye caan ah iyo falanqeeye ee taageertayna duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Horaantii sanadkan ayaa waxaa cunaqabateyn ay mas-uuliyiinta UK kusoo rogeen 30 jirkan inta internetka uu ku baahiyey warbixin been abuur ah oo la xiriirta duulaanka Ruushka ee Ukraine. Alexander Dugin ayaa qoraaladiisa waxaa lagu tiriyaa baa layiri inuu si qoto dheer u qaabeeyey ee aragtida Vladimir Putin, iyadoo si dhow ula xiriiray amaba ula xiriirtayba duulaankii Ruushka ee Ukraine. Ninkan mufakarka ah ayaa horey u muujiyey taageerada uu u hayo gardarada Ruushka ee ku wajahan Ukraine, waxaana Mareykanka laga saaray cunaqabatayn sanadkii 2015 kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qabsashadii Moscow ee Crimea sanadkii 2014.
Waa tahay Fartuun, dhanka kale waxaa jira weerar lagu qaaday ciidamada Ruushka oo markaasi ku sugan gacanka Crimea. Bal maxaa khasaare ah oo ka dhashay, maxayse Ruushka ka yiraahdeen?
Faadumoy, hogaamiyaha gobolka Crimea ee uu magacaabay Ruushka ayaa sheegay in diyaarad noocaan duuliyaha lahayn laga soo ganay dhanka Ukraine oo lagu beegsanayay ee guutada ku sugan badda madow ee lasoo riday. Arrintan ayaa daba socota weeraro xiriir ah oo bishan dhexdeeda lagu qaaday ciidamada Ruushka ee gacankaasi ku sugan. Goor sii horeysay shalay, muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinayay qiiq ka soo baxaya halka ay badda madow kaga sugan yihiin ee ciidamada Ruushka. Hase yeeshee BBC du si madax bannaan uma xaqiijin amaba uma xaqiijin karto muuqaalkaasi. Barsaabka gobolka Ruushku magacaabay ayaa sheegay in dhacdadaasi aysan ahayn mid sida waa mid sidaa usii weyn. Waxa uu intaasi ku daray in la burburiyey diyaaraddaasi Ukraine, islamarkaana aysan waxyeelo ka gaarin amaba kasoo gaarin ciidamada Ruushka. Gelinkii dambe ee shalay ayaa waxa uu sheegay in hanaanka difaaca cirka mar kale laga hirgeliyey magaalada Sevastopol oo ah halka ay ciidamada Ruushka ku sugan yihiin, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixin. Dhowr weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa loo adeegsaday ayaa maalmihii lasoo dhaafay ee laga soo sheegayay gacanka Crimea, waxaana ka mid ah khamiistii weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka ee meel u dhow magaalada Sevastopol. Horaantii bishan 9 diyaarado Ruushku leeyahay ayaa lagu burburiyey weerar lagu qaaday saldhigga militariga, waa saldhigga militariga Ruushka ee ku sugan halkaasi waa Saki oo ku taala xeebta galbeed ee gacanka Crimea.
Waa tahay Fartuun, aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka Soomaalida dib haddii aan ugu laabano, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar oo safaro ku maray deegaana ka tirsan maamulkaasi ayaa u kurgalay xaaladda abaaraha Hirshabeelle iyo dagaalada markaasi ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen ilaa 500 oo qoys oo ay abaaruhu saameeyeen. Haddaba Foos Ciid ayaa waxa ay ka wareysatay afhayeenka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro safarka madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Waxaan maalintii Talaadada ahayd soo gaarnay degmada Buuloburte gobolka Hiiraan. Waxaana runtii qorsheynu ahaa marka ugu horeysa inaan Buuloburte gaarno oo aan dadka deegaanka iyo guud ahaan maamulka la kulanno oo aan runtii xaaladaha dadka aan wareysano, maadaama aan ognahay deegaanadii abaaro xoog leh ay ku dhurteen. Kadibna galabtii Arbacada ahayd waxaan uga sii gudubnay degmada Maxaas oo runtii ay ka socdaan howlgallo xoogan oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah. Ujeedka ugu weyn waxa waa inaan howlgalladaas ka qayb galno, dadkeenaan u gurmano, dhibaatooyinka baahsan ee abaaruhu ay saameeyeen ee ka jirana qiimeyn guud aynu kusoo samayno.
Waayahay, ee deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Maxaas iyo deegaanada u dhow, waxaa jiray dagaal beeleedyo iyo mararka qaar Al-Shabaab oo weeraro ka geysanayay. Maxaa arrintaasi maamulka ka yiri ama laga qabtay ilaa iyo hadda?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxaan xoogga saaraynay inaan dagaalada tooska ah ee loo wajahayo kooxaha cadowga ah la xoojiyo, oo dowladda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaan madaxda Hirshabeelleba ay kaalin mug leh sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ayaan xoogga saaraynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey oo runtii hadda deegaano hoos yimaada degmada Maxaas oo badanba hadda kooxaha cadowga ah waa laga saaray oo waa laga sifeeyey. Ciidamada dowladdana ku sugan iyo dadka deegaanka oo runtii aada isku abaabulay. Waxaan runtii ku hanweynahay insha Allahu marka aan xoreyno deegaanada in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan degmada iyo hareeraheedaba, aan isu keenno, aan gogol dib u heshiisiin u samayno. Waana jirtaa in badanba ay soo noqnoqdeen qabaa'ilaadka isdilaya, laakiin hadda sidii hore waa ay dhaantaa. Xoogga dadkii oo dhanna runtii waxa ay saarayaan la dagaalanka argagixisada ah, bacdamaa dadku ay cuuryaamiyeen ama cunaha ay qabteen. Degmada Maxaas oo kale hadda waxaa ka taagan runtii dhibaato aada u xoogan, sababtoo ah waxa ay ka dansheen isticmaalka anteenooyinka laga isticmaalayay isgaarsiinta ayaa laga damiyey, oo dadka taleefanada lacagaha inta badan lacagaha laga isticmaalaa EVC-ga laga tuuro degmada Maxaas. Marba haddii anteeno lahayn ma jiraba dhaqdhaqaaq. Taasna waxa ay kaliftay in gebi ahaanba uu hakad galo isu socodka ganacsiga ee degmada, oo guud ahaan dukaamadii oo dhan marka aan tagnay waa wada xirnaayeen. Dadaalana waan wadnaa sidii dib ay u shaqay lahaayeen shirkadaha isgaarsiinta ah, inkastoo meelo Shabaab ay joogaan weli laga dambeeyey anteenooyinka. Marka howlgal xoogaan sameynay, meelo badanna runtii cagtaan soo marinay oo aan tagnay, Bursaalax ka mid ah iyo deegaano kaleba.
Waayahay, ma jiraa marka xal ilaa iyo hadda laga gaaray dagaal beeleedyada soo noqnoqonaya ee amaba kusoo noqnoqonaya deegaankaasi? Xal rasmi ah ma laga gaaray?
Waa mahadsan tahay. Waa jireen dagaal beeleedyo, laakiin wax hadda taagan oo culeyskeeda leh ma jiraan. Waxaan runtii dadka deegaanka ku nool, runtii biniaadamku waa isgaaraan, haddana waxaa jiro qaab ay ku wada noolaan karaan ama ay ku wada nool yihiin. Marka annagu ka dowlad ahaan weli ma sameynin shirweyne dib u heshiisiin oo ballaaran. Dadkuna hadda waa wada nool yihiin oo mararka qaar wax waa isgaaraan, waa isgaarsiiyaan dadku, laakiin insha Allah waxaan ku hanweynahay oo rajaynaynaa markaan cadowga iyo xoreyntooda kasoo jeesanayaan dadku isugu yeerno, dib u heshiisiin u samayno.
Waa tahay, ee qorshaha socdaalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa qayb ma ka ahayd caawinta dadkii ay abaaruhu saameeyeen?
Wallahi waa mahadsan tahay. Waxyaabaha meeshaan u tagnaaba runtii ka mid ahaa, annagu waxaan tagnay deegaan runtii abaar xoog leh ay ka jirto, deegaan 4 sano wax rooba aan ku da'in, deegaan dadkeedu runtii daruufo adag runtii ay ka muuqdaan, deegaan dadkeedu ay runtii cunaqabateeyeen argagixisada. Markii aan tagnay runtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaduba waxa ay qiimeeyeen xaaladaha, waxa ay sameeyeen degmada Maxaas 500 oo qoys oo runtii ahaa dadka danyarta ah iyo dad ka soo barakacay meelaha Shabaabka laga xoreeyeyba ay ugu qaybiyeen gargaar runtii iyagu ay bixiyeen oo 500 oo qoys ah. Shantaas kaliya ma ahayn, sidoo kale tuulooyin kaloo degmada Maxaas iyaduna hoos timaadana waa loo qorsheeyey in la siiyo gargaar oo dad ma taqaannaa meesha ku nool in loo gurmado. Marka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka runtii aaday u dadaaleen. Waxaan kaloo runtii aan ku hanweynaa insha Allahu in maalmaha soo socdana aan gaarsiino degmada Maxaas iyo guud ahaan tuulooyinka ku xeeran ee kooxaha cadowga ah laga xoreeyey inaan gaarsiino gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah.
Kaasina waxa uu markaasi ahaa afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro, markaasi uu warramay wariye Foos Ciid. Weli halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna ee fanaanad hore Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa waxa ay sheegtay inay sameyneyso hay-ad markaasi lagu caawiyo dadka. Hay-adda oo magaceedu yahay Hibo Nuura Foundation ayaa waxaa laga furayaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay ku nooshahay. Haddaba muhiimadda ay markaasi hay-addan leedahay iyo waxyaabaha ay qabanayso ayay markaasi uga warantay wariye Siyaad Siciid Saalax. Xaflad markaasi ka dhacday magaalada Minneapolis ayuuna wariye Siyaad warbixintan inooga soo diray.
Waxa aan xilligan ku suganahay hoolka Hadhwanaag oo ay Hibo Maxamed Guddoon xilli dhoweyd ku daahfurtay hay'addeedan kaalmaynta ah. Waxaa isugu yimi boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan gobolka Minnesota oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo ganacsato. Dhammaantood aad ayay u soo dhoweeyeen barnaamijkan tabarucaadka ah oo magaceeda qaaliga ay doonayso Hibo Maxamed inay dadka Soomaaliyeed xag walba ay kaga caawiso. Waxaan nasiib u helay oo hadda ay ag taagan isla Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura, oo aan weydiiyey ujeeddada ay barnaamijkan ama hay'addan ay u aasaastay.
Barnaamijkan caawa aan daafurayno waxaa la yidhahdaa Hibo Nuura Foundation, wuxuuna caawin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dadka tabaalaysan sida dadka curyaamiinta ah, indhoolayaasha, dhegoolayaasha iyo wixii kolba emergency.
Hibo, waxaad ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, qof waxaad tahay bulshada Soomaaliyeed magaca ku leh. Maxaa xilligan keenay inaad ku dhawaaqdo ururkan aad doonaysid dadka inaad ku caawiso?
Siyaad Siciid Saalax oo horta ururkan waxaan rabay inaan ku dhawaaqo 2019-kii, anigoo sheekadoo dhani dhan tahay. Waxaa dhacay xanuunkii COVID-19. Markaa taageerayaashayda iyo dadkayda abaabulaya dhammaan iyo anigu waxaan isla garanay inaan dib u dhigno oo aan waqti xanuunkani baaba'o aan soo bandhigno.
Waa gartay. Dad fara badan ayaa kaa caawinaya oo gabdho u badan barnaamijkan caawana kaala qaybgelaya. Marka dhaqaalaha barnaamijkan aad ku ururisid magaca Hibo Nuura, yaad ugu horreyn doonaysaa inaad ku gargaartaan? Xaggee wax ka bilaabaysaan? Ma waxbarashada, ma caafimaadka? Xagga aad awooddiina ku jihaynaysaan maxay noqon doontaa?
Siciidow, haddii Ilaahay yidhaahdo, horta marka ugu horreysa anigu talaan soo jeediyey, maadaama aan ahay guddoomiyihii farsamadii ku socoto, wakhtiyaa nasiib baan samayn, warqadaa lagu qori magacyo, doorkankaa qoladaasaa wax loo qabanayaa, waa la duuduubi, xabadii lasoo bixiyo ayaan wuxu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddana waxaan nasiib u helay oo ag taagan caawana kulankan ka hadashay Cadar Axmed Kaahin oo ah Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura, saaxiibteeda koowaad, hoblada Waaberi ka wada tirsanaayeen, mataanana aad ku ahaydeen gobolka Minnesota. Sidee u aragtaa, Cadarey, barnaamijkan caawa Hiba ay daahfurtay?
Barnaamijkan waxaan u arkaa sidii ugu habboonaydayna Hiba yeeshay. Waddankanna in badan bay joogtay, organisationada iyo hawlihiisana way taqaanaa. Sideeda ahaana waa qof aad is leedahay ma tababar baa ay u soo gashay howlaha samafalka, way ku habboontahay inay Hiba samayso.
Waa gartay. Marka sidee u soo dhoweeyeen dadka Soomaaliyeed oo aad qaarkood la kulantay maanta?
Aad iyo aad bay ugu farxeen. Qof kasta wuxuu yidhaha inay mar horeba furtay ahayd. Waxay doonaysaa inay dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee baahida gaarkaa qaba, sida indhoolayaasha oo kale, curyaamiinta oo kale, dadka maaragtay lixaadkoodu dhiman yahay, inay caawisay rabtaa. Sideedana qof caawimayba ku fiicnayd, dhaqankeedaba caawinaba.
Dalkan Maraykanka aan muddada ku wada nooleen, aniga iyo adiga iyo Hibaba, waan aragnay dadka magaca leh markay weynaadaan waxay sameeyaan barnaamijyadan tabarucaadka sidan oo kale ah. Marka ummadda Soomaaliyeed magacii qaaliga ah ee Hibo Nuura maxay ku kaalmayn karaan?
Si fiican bay usoo dhaweynayaan, haddana si fiican bay usoo dhaweeyeen, iyagana way caawinaysaa, waayo waxay caawinaysaa waa Soomaali.
Waa mahadsan tahay, Cadar. Haddana waxaa nasiib u helay abwaan Luqmaan Cali Waraabe oo caawa isna halkan suugaan ku soo bandhigay barnaamijkan uu ku taageerayo. Luqmaan, maxay ahayd suugaantii caawa aad ugu talagashay barnaamijka tabarucaadka ee Hibo Nuura?
Bismillaah. Waxay ahayd suugaan aan ku wacyigelinaya ummadda Soomaaliyeed, uguna sheegaya waxqabadka iyo Hibo maaragtay halka ay tiigsanayso inay hareeraha la qabtaan oo la hejiyaan ayay ahayd.
Waa hagaaga ee warbixintaasi Siyaad inta aanu kaga gudubna dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa tan iyo labada duhurnimo. Nabadgelyo.